Howlgalladii ugu cuslaa oo ka bilowday Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgal aad u culus oo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab deegaano badan lagaga saaray. Deegaanada Al-Shabaab maanta lagala wareegay oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa.
Ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab waxay saaka si buuxda ay ula wareegeen oon ula wareegnay gacan ku haynta degmada Xagar iyo deegaanada hoostaga dhammaantood.
Gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku fidiyay deegaano badan hoostaga degmada Xagar oo kooxda Al-Shabaab shalay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Gobolka Hiiraan sidoo kale waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdilaahi Sufar waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan dhammaantiis uu ka bilaaban doono howlgallo aad u culus. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in howlgallo aad u culus uu ka soconayo gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo koox badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu laayay. Wararka aanu ka helno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaana xidhiidhiya degmada Afgooye iyo weliba degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegaya in howlgal aad u culus halkaasi hadda uu ka soconayo. Ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa halkaasi howlgallo ka bilaabay. Deegaanada ay howlgalladu ka bilaabeen waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Maracade iyo Ceel Yabaal oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya saraakiil u hashay waxay shaaca ka qaadeen inay cagta mariyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaalaysanayay. Waxa ay sheegeen inay laayeen horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgalku uu soconayo. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa aad ugu xoogan kooxda Al-Shabaab, iyadoo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin dadka ay ugu yeedhaan halkaas oo maxkamada iyagu dadka ay ku xugmaan ay ku leeyihiin. Wararka aanu ka helnay halkaas hadda waxay sheegayaan in deegaano badan oo howlgal safalan uu ka soconayo, waxaana la sheegayaa in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose hadda howlgal safalan inuu ka soconayo. Wararka yana ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, in halkaas inay ka wadaan howlgalka ugu cuslaa degmada Xagar. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay isku keeneen dadkii halkaasi deganaa, iyagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay shaaca ka qaadeen in dadka deegaanku ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, iyagoo dadweyne badan oo ku faraxsan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee halkaasi la wareegay inay soo dhoweeyaan. Sarkaal sare oo ka tirsan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa shaaca ka qaaday in howlgalku uu soconayo.
Kabtan aan hadda aynu kala hadlayno waa xafiiskii degmada Xagar ee nimanka dhagarqabayaasha dadka ay ku dhibaateyn jireen ee dadka baadaha ay kaga qaadi jireen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si aad iyo aad u qurux badan baa magaaladan amnigeeda gacanteenna ugu soo galay. Waxaana amniga magaalada hadda gacanta ku haya iyo deegaanada hoostagaba ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga. Howlgalkan wuxuu ahaa runtii howlgal saf ballaadhana oo loogu talagalay in lagu cidhibtiro khawaariijta naflacaaridka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo bilo-aadanka midnaba nolol aanu haynin ee dhibaateeyey. Waxaan bulshada reer Xagar iyo dadka deegaanka aan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga iyo dowladdooda si ay u gaadhaan horumarka iyo midhaha dowladnimo ay u helaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Xagar inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamahooda amniga.
Deegaano hoostaga degmada Xagar oo tuulooyin u badan iyo dhul beeraley ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen, iyadoo halkaasi uu ka soconayo howlgallada culus. Waxaa taageeraya ciidamadan diyaaradaha Maraykanka, iyadoo la sheegaya in duqeymo xooggan saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kale wararka ka imaanaya gobolada Shabeelle Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa sheegaya in iyana halkaasi ay ka soconayaan howlgallo aad u culus. Wararka aanu ka helno gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in howlgal saf ballaaran oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamaya halkaasi inuu ka bilowday. Deegaano hoostaga degmooyinka Halgan iyo weliba degmada Buulobarde ayaa sheegaya inuu halkaasi ka soconayo howlgal saf ballaaran oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamo aad u tiro badan oo macawisley ayaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaano badan oo hoostaga degmada Buulobarde, waxaana la sheegayaa halkaasi inuu ka soconayo howlgallo aad u culus. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cabdilaahi Sufur ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu bilaabanayo howlgallo aad u culus oo dhammaan gobolkaasi Hiiraan ka bilaabanaya. Waxa uu shaaca ka qaaday dhinaca koonfurta iyo dhinaca kale ee bariga ee magaalada Beledweyne uu ka bilaabanayo howlgallo aad u culus, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal saf ballaaran ay ku qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab. Cabdilaahi Sufur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne waxa uu intaasi ku daray in howlgalku uu soconayo, isagoo shaaca ka qaaday in uu meeshii kasii wadi doono halgankii Al-Shabaab looga saariyay gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, haddana loo magacaabay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan, furimaha hore kula hadlay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal aad u culus hadda uu ka bilaabanayo gobolkaasi Hiiraan. Dowladda uu hogaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxay u muuqanaysaa inay wejigii labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayay meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya hadda si toos ah ay bilowday, iyadoo la sheegaya ciidamaha tiro badan oo ka imanaya dowladaha dariska sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo weliba dowladda dalkaasi Uganda in dhowaan ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in howlgal saf ballaaran kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halka ayaa kala socda.